Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi intii ka hadashayba intii bini aadan lagu tilmaami lahaa intii ugu wanaagsanayd bay ka sheegeen. Halgamaa buu ahaa, cadaaladuu halgamayey, dulmiguu diidanaa, halgamaa buu ahaa, diintuu u halgamayey, intaba afkiisa iyo adinkiisaba waa ugu hiiliyey. Waxaanaan isleeyahay maanta intaa uu soo qabtay waa intaa inteenna halkaa isugu timi ina soo kaxaysay ee isu keentay ee meydkiisii ina ka daba keentay ee meydkiisii soo raacnay. Inteenna intaa leeg haddaynu isu nimina in loo ego malaa'igihina way nala socotaa, waa markhaati bay ka tahay qofka Ilaahay uu dadkiisa badiyo u soo raaca, xabaasha u soo raaca, inay malaa'igina weheliso. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qabriga u nuuro. Qaranka oo dhanna waan ka tacsiyadaynayaa, ehelkii baan ka tacsiyadaynayaa, dhammaanteenna waan idinka tacsiyadaynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay godka ha uga dhigo godadka ugu wanaagsan ee lagu soo dhoweeyo dadka ahlu jannada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,